Qodobada warkeena caawa waxaa ugu waaweyn: ciidanka xooga dalka iyo kuwa deegaanka oo guulo ka gaaray argagixisada. Ururka haweenka qaranka kulan lagu taageeraya guulaha isdaba jooga ee dowladda ku qabtay Muqdisho. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo xariga ka jaray xarunta sheybaarka guud ee Koonfur Galbeed. Iyo doorashada Masar oo lagu dhawaaqay inuu ku guuleystay madaxweyne LCC. Kulanti wanaagsan mar kale, warkii oo dhammaystiran. Ciidanka xooga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa uga daba tagay halkii ay ku dhuumaaleysanayeen argagixisada. Siduu warbixintan soo socotay inagu diyaariyay waryaheena Cabdirasaaq Maxamed Faarax.
Waxaa bilowday howlgalkii adkaa ee lagu cirib tirayay khawaarijta Al-Shabaab si dhibkooda loo dhaafiyo dalka iyo dadka. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa galay godadkii ay ku dhuumaaleysanayeen khawaarijta ee dhulka hawdka ah ku yaala. Waxaa la burburiyey kaydadkii ay u isticmaalayeen biyaha, cunooyinka iyo dawada, sida ay muujinayaan muuqaalada inooga imaanaya furimaha dagaalka.
Halkan waa meeshii ay guryihii ay deganaayeen oo ay ku baacsan jireen dadka, ay ku daawey jireen waaye. Biidnillahi alkariim, ciidanka Khaalid bin Waliid, Khaalid bin Waliid halkan insha Allah cagta marisay. Insha Allah waxaan rajaynaya kamana hari doono, waan sii baacsan doonaa biidnillahi alkariim.
Meelaha ciidamada howlgalka adag ay ka sameeyeen waxaa ka mid ah deegaanada Gacal Ugaas iyo Mircuud oo hoos taga degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Halkaas waxay u ahayd goob caafimaad iyo goob ciidan. Dhanka gobolka Shabeellada Dhexe haddaan ka tagno, gobolka Mudug ayaa ah halka ugu daran ee cashirka iyana loogu dhigayo khawaarijta Al-Shabaab. Halkan waa deegaanka Shabeelow ee koonfurta gobolka Mudug. Deegaankan ayaa leh dhul isugu jira beero, buuro, kaymo iyo togog. Khawaarijtu waxay islahayd waad ku nabadgelaysaan, balse waxaa beeniyey geesiyaasha ciidanka qaranka oo kaashanaya dadka deegaanka.
Shacabka iyo dadkana waxaa leeyahay Shabaab haray oo hadda awood leh. Shabaab awooddiisa waxaa lagu yaqaanaa waddanka markay joogaan. Hadda waxaa haray taleefon beena. Halkan boqolaa maraysa, halkan wax hal xaba kama jirto. Meeshaani godadkoodii macal waa faaruq.
Xaradheere waa xudun kale oo dhibaato ku ah khawaarijta Al-Shabaab. Ciidanka qaranka oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa ku duulay dhowr tuulo ay ku sugan yihiin khawaarijta. Dhulka kaymaha ah ayaa la isla aaday.
Waa la socdaa dhaqaaqooda, garabaan ku hayaa, dhinaca waqooyina anaa ku jira. Over.
Tuulooyinka howlgalladu ay ka dhaceen waxaa ka mid ah Tuulo Cadaad, Jiimo, Tuulo Xaaji, Baraag Gurguurte, Baraag Cali Guduud iyo deegaanka Dhalwo oo ahayd meeshii ugu adkayd ee khawaarijta ay kala kulantay dagaalka adag.
Meeshaan joogna waa Dhalwo. Baraagtan waa baraagtii dowladda. Dhalwaan taagana ilaa Jawlana waa qabaynaa maanta. Cadowgana waa daba joogaynaa.
Howlgallada dib ugu bilowday gobollada Shabeellada Dhexe, Mudug, Galguduud iyo Hiiraan ayaa muujinaya in khawaarijtu hadda ay bilaabeen inay ka baxaan deegaano aysan ku dagaalamin, taasoo muujinaysa daciifnimada iyo awood yarida soo wajahday khawaarijta.
Ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa kulan lagu taageerayay guulaha isdaba jooga ee dowladda soo hoyday ku qabtay Muqdisho. Siday ku waramayso waryaheena Sumayo Cabdilqaadir.
Ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay kulan ay ku taageerayeen guulaha isdaba joogga ah oo ay gaaraysay toddobaadadii tagay dowladda federaalk Soomaaliyeed. Guulaha la taageerayay waxaa ka mid ahaa ku-biiritaanka ururka bulshada Bariga Afrika, cunaqabataynta hubka ee laga qaaday Soomaaliya, guushii deyn cafinta iyo sidoo kale in ay la wareegaan amniga madaxtooyada qaranka. Gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka qaranka ayaa ka mid ahaa dadkii ka hadlay halkaasi oo ay bogaadiyeen guulaha qaranka isdaba joogga ah ay gaareen.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, waa maalin gabdhaha Soomaaliyeed ay u soo banbaxeen inay muujiyaan shucuurkooda wadaninimo, inay isugu hambalyeeyaan guulaha isdaba joogga ah ee ka hana qaaday dalkeenna. Haweenka Soomaaliyeed waxay u leedahay maanta astaan gaara, waxay u leedahay xasuus, waxay u leedahay muhiimad weyn, sababtoo ah waxaa dushooda ku dhacay dhibaato fara badan, waxaa dushooda ku dhacay Culays badan oo aysan qaadi karin waxa ay soo mareen marxalado kala duwan oo murugo iyo mugdi iyo ciil iyo dhibaato iyo geeri iyo aasid iyo hilbo googo'ay iyo carruurtoodoo la qarxiyey iyo iyagoo la qarxiyey iyo dhibaatooyin badan iyo dadkoodoo islaayey iyo meelay degaan ay waayeen. Waxaa maanta Ilaahay mahaddiisa inay u soo banbaxeen gabdhaha Soomaaliyeed.
Maanta gabdhaha Soomaaliyeed waxaa u soo hoyatay guul, waxaa u soo hoyatay farxad, waxaa u soo hoyday wax wanaagsan. Waxaanu ka baxnay mugdigii, waxaanu ka baxnay habeennimadii aynu ku jirnay. Maanta waxaynu joognaa bannaan cad, ayadoo madaxweynaha dalka maalintuu ku soo noqday xilka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu noo ballan qaaday inuu waxa dalka ka dhiman dhammaystiri doono, uuna dhammaystiray inuu khawaariifta la dagaalamo, inaanu maanta ganacsiga adduunka ka qayb gallay, inaanu maanta cunaqabataynkii hubka ka baxnay, inaynu maanta deen cafintii ka baxnay, inay maanta ummadda Soomaaliyeed bannaanka taagan tahay.
Dhanka kale, qaar ka mid ah haweenka kasoo qayb gashay madasha ayaa sidoo kale iyaguna ka hadlay farxadda iyo sidoo kale guulaha isdaba joogga ah uu soo hoyatay Soomaaliya.
Mar walba oon dhihi jiray Xasan Sheikh markii la doortay, madaxweynaha Xasan Sheikh waa nin khibrad leh, 4 sano hore usoo haayay, 5 sano arkayay xukuumaddii ka dambeysay jirtay, nin sixi kara qaladaadka jira oo hore u soco kara inuu yahay. Maanta waxaan aada ugu faraxsanahay ballanqaadyadii uu ballanqaaday, shanta qaybood oo laga hadlay, in 2 sano iyadoon dhammaanin inuu dhammaystiray. Maantana waxaan u taagannahay, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hore u sii wad.
Haweenkii qarankaan nahay, madaxweynahaan taageeraynaa, dayn cafintaan taageeraynaa, dowladdaan taageeraynaa, madaxweynahayagaan taageeraynaa, ra'iisul wasaarahayagaan taageeraynaa. Dadnimadayadaan rabnaa, awlaaddeennu inay dadnimo ku joogtaan rabnaa, awlaaddeennu inay wanaag ku dhaqantaan rabnaa, in magac naga haraan rabnaa. Magac ayaga kuwa diidan ha dhaco.
Sumaya Cabdiqaadir, warbaahinta qaranka, magaalada Xamar.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa xariga waxa uu ka jaray xarunta dhexe ee sheybaarka guud Koonfur Galbeed, siduu kusoo waramay waryaheena Siraaji Sheekh Isxaaq.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo uu weheliyo wasiirka wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed Mudane Maxamed Cusmaan Xaaji Cabdi Jiidow ayaa si wada jira xariga ugu jaray xarunta dhexe ee shaybaarka guud ee Koonfur Galbeed. Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, wasiiro ka tirsan Koonfur Galbeed, bahda caafimaadka iyo marti sharaf kale ayaa goobjoog ahaa xarig jarka xarunta dhexe ee shaybaarka guud ee Koonfur Galbeed.
Daahfurka geeka lakasuubi cisbitaalka degmada ee Baydhabo. Isbitaalka Baydhabo degmada waxyaabaha laha ka kordhiyay way kumid laboratoryga oo meel raaiso waxyaabo fara badan baaraw, kaasoo dabcan video iyo isin dib ku daawada doontan iyo qalabka taala oo horumarka USA deersinyi, qaybtii ciyaalka nafaqa darrada ee halista ee la jiifiyay, qaybta ciyaalka oo qaban kalaazaarka oo khaasatan lanku helaana meel raais ilaa iyo gobolka Hiiraan, gobolka Bakool, eridaasoo dhan untale lanku kooyow, iyo qaybta ciyaalka yaryaraay oo beledhamanka ama biloosha undeeran dhaladeen laka keer gareeyay iyana saas camal lagu furi. Saas camal may xarunta geek la qayb kumid ah ama isbitaalka laka kordhiyihi qayb saale eh oo bilaanta uureyta eh xaaladii complicated ka nagatay, cesarean section wala lero laka soo biyay. Intaas iyo dhan may haayana horumara oo hadda laka kordhiyay isbitaalka degmada Baydhabo muddo hadda isu shaqeeyahay. Muddada isu shaqeeyahay iyo horumarka isu deeri runtii ma hanas qaadada kora 2021-dii iyo officially lan bilaaway primary health care madii la ku gudubay COVID-19 kii, laakiin hadda isbitaalka fully ma in roogahe secondary health care iyo gudubi. May ka mahadsana Ilaahay subxaana wa tacaala uma maamulka Koonfur Galbeed guud ahaan, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed.
Shaybaarkan oo ah midkii ugu weynaa ee laga hirgeliyo deegaanada Koonfur Galbeed waxa uu dabooli doono baahiyo dhanka shaybaarada ee ka jiray deegaanada Koonfur Galbeed, sida uu sharaxayo wasiirka wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed Mudane Maxamed Cusmaan Xaaji Cabdi Jidow.
Maanta taariikhdu ay ku beegan tahay 18-ka bishii 12aad 2023-da. Maanta madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa noo furay laabka stateka Koonfur Galbeed ka shaqeyn doono magaaladan Baydhabo iyo Koonfur Galbeed dhan. Laabkaas oo lagu baari doono Cudurrada sida misliska iyo kalooraha iyo COVID-19. Laabkaas oo qeyb weyn ka qaadatay in naloo keeno, naloo meesha naloogu dhiso hay'adda WHO iyo hay'adda SOS oo dhismaha iidan qeyb weyn ka qaadatay iyo WHO qalabka noo keentay, oo anagana maanta wixii ka dambeeyey oo laabkaas shaqayn doono, shaqadiisa ay bilaaban doonto.
Siraaji Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.
Shacabka magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa ay bogaadiyeen 16 sano kadib ciidanka AMISOM oo ka baxay xarunta madaxtooyada qaranka. Qaar ka mid ah shacabka ayaa waxa ay la hadleen warbaahinta qaranka.
Ugu horeyntii waa dhowahay, magacaygu waa Shaafici Daahir. Runtii waan ku faraxsannahay in laga wareejiyo ciidamada ATMIS gudaha madaxtooyada, laguna wareejiyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed, dhalinyaro Soomaaliyeed. Runtii waa guulaha, waxay kamid tahay guulaha aan gaarnay sanadkan gudihiisa isla bishaan, waxayna u muuqataa inaan isku filnaan iyo ay Soomaaliya dib usii kabanayso. Marka waan ku faraxsannahay, waan soo dhaweyneynaa mar labaad, mar saddexaad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay, magacaygu waa Haashim Maxamed oo kamid ah dhalinyarta caasimadda ee Galmudug. Waana ku faraxsanahay ciidamada madaxtooyada Soomaaliya in lagu wareejiyo ciidamada Soomaaliya, lagana wareejiyo ciidamada ATMIS, maadaama ay dad Soomaali yihiin, wadanka mataqaanaa ayagu u dhashay, u dhimanayo, mataqaanaa mas'uuliyad badan ay ka saaran tahay.
Anigoo ah Maxamuud Macali Axmed, kana mid ah ganacsatada Dhuusamareeb, waxaan soo dhoweyneynaa, haddaan ganacsatada Dhuusamareeb ka mid nahay oon u badan nahay, guulaha la gaaray Soomaaliya ay gaartay, oo ay ka mid tahay in ciidamada ATMIS laga wareejiyo madaxtooyada laguna wareejiyo ciidamada qaranka. Waa 100% aan soo dhoweyneynaa arrintaas, waa ku taageersana dowladda Soomaaliya.
Waa dhowahay, magacaygu waa Cali Aadan Cali oo ka mid ah gaadiidleyda Dhuusmareeb. Runtii waa ku mahadsanay in laga bixiyo ciidamada ATMIS gudaha madaxtooyada oo lagu bedelo ciidamada qaranka. Waa ku faraxsana.
Wanaagsan baan u arkaa ciidamada qaranka in lagu soo bedelo, waa waxa loo baahan yahay. Soomaaliyana waxa weeye waxay ku qabsan kartaa inay iyadu dalkeeda aragto. Saa weeyaan, anoo Cabdidaahir Miraa waa soo dhoweynayaa.
Magacaygu waa Dayib Cali Xayle oo jooga caasimadda Galmudug, Dhuusmareeb. Waan soo dhoweynaa in ciidamada AMIS laga baxsho, laga bixiyo madaxtooyada Soomaaliya, laguna bedelo ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Waana soo dhoweynaa 100%.
Magacaygu waa Maxamed Cabdile Aadan. Waxaan nahay mootaalada degmada Dhuusmareeb. Waxaan ku faraxsannahay in laga bedelo ciidamada ATMIS gudaha madaxtooyada, in lagu bedelo ciidamadeena qaranka Soomaaliya. Waa kaa, waan ku faraxsannahay, waan soo dhoweynaynaa.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Faarax Xasan Lugcad ah, anigoo jooga magaalo madaxda Dhuusmareeb, Galmudug. Waxaan soo dhoweynayaa ciidamada AMIS in madaxtooyada laga saaro, laguna soo dhoweeyo dowladda ciidamada qaranka Soomaaliya.
Beriye Cali Xirsi, guddoomiyaha xaafadda Hodan, ku sugan caasimadda Galmudug, Dhuusamareeb. Aad iyo aadaan waxaan u soo dhoweynaynaa in ciidamada AMISOM laga wareejiyo madaxtooyada Soomaaliya, laguna wareejiyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Waan soo dhoweynaynaa annagoo matalayna shacabka caasimadda. Aad iyo aadaan u soo dhoweynaynaa horumarka ay dowladda Soomaaliya ku tillaabsatayna waa soo dhoweynaynaa. Waxaanan leenahay madaxweynaha ha lala shaqeeyo oo ha la garab istaago. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dal xore ayaan u bixinnay. Waa madaxweynihii Soomaaliyeed ee u istaaga shacabka Soomaaliyeed inay xornimo ku doonaan, ay ku noolaadaan. Garabkiisaanan taagannahay. Waxaan aad iyo aadaan u soo dhoweynaynaa barnaamijkaas. Siyaasiyiinta kale ee asaga weliba la jaarka waxaan leenahay madaxweynaha la shaqeeyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wasiirka amniga gudaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu kormeer ku tagay dugsiga tababarka ciidanka ee daraawiishta ee maamulkaasi oo boqolaal dhalinyaro ah lagu carbinayo. Siduu kusoo waramaya waryaheena Cumar Shirwac.
Halkani waa dugsiga tababarka ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana tababar uga socda boqolaal dhalinyaro ah oo loo carbinayo sidii dalka ay ugu xoreyn lahaayeen kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Waxaa maantay kormeer ku tagay dugsiga tababarka ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Jubbaland, taliyaha ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland iyo saraakiil ka socotay howlgalka ATMIS. Kormeerka wasiirka ayaa wuxa uu darnaa sidii ciidamada ATMIS loogu wareejin lahaa dhalinyaro.
Tababarka u socda si ay tababar dheeriya u siiyaan ciidamada ATMIS. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay taliyaha ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland, Jenaraal Ismaaciil Saxardiid Keedsane, isagoona ciidanka kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan tababarkani oo xilligaani muhiim u ah si ay qayb uga noqdaan dagaalka ka dhanka ah maleeshiyaadka khawaarijta Al-Shabaab.
Salaan kadib, maanta waxaan idinkugu nimid kormeer. Waxaa halkaa socda, nala socda, dugsiga idin soo booqday wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubbaland, mudane Sarreeye Gaas Yuusuf Xuseen Dhuumaal, taliyaha ciidamada Kenya ama ciidamada Sector 2, Jenaraal Ruto, iyo saraakiishiisa dhammaantood oo rabaa oo idin dugsiga soo indheindheeyey. Ciidankaas aad aragtaan, horena waa idinkuu sheegnay, waxay u socdaan waxaa weeye inay ogaadaan xerada aad ku nooshihiin, iyagoo doonayo marka u dambayso in tababar kale muddo gaaban oo muddo intaa idiin sheegay ah inaad gashaan. Moraal sooma soo dhawee saxab. Marka arrintaas waxaan rabnaa inay laba kelmadood wasiirkan idin dhaho, generaalkan idin dhaho.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Jubbaland, Sareegaas Yuusuf Xuseen Cusmaan Dhuumaal, oo goobta hadal ka jeediyey ayaa waxa uu kula dardaarmay ahmiyadda ee loo tababarayo ciidamadani, waxa uuna xusay in looga baahan yahay in ay u guntadaan xaqiijinta amniga guud ee dalka.
Daqiiqad yarayd oo aan idinla joognay waxaa ishannada ku dhacaysay tababarkiinnu inuu fiican yahay. Markii joogsan la yidhi qaabka aad maxaad ciidanka u soo ururiseen, macallimiintana waa u mahad celinayaa. Intaa markaan ka gudbo, waxaad tihiin dhallinyaradii dalkani u dhalatay. Ma aaminsantihiin inaan dalka annagu leennahay? Ma aaminsantihiin? Okay, Ilaahay subxaana wa tacaala qolo walba meel buu makanadiyey. Annaga Soomaali baa nala yidhaahdaa, dalkan annagaa iska leh, annagu Ilaahayna makanadiyey. Inaan difaacanno soo diyaar uma tihiin? Mustaqbalkii dalkaa tihiin. Waxaa loo baahan yahay dalkeenna inaan inta difaacanno sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo shucuubta dadkeenna shacabka difaacooda aan u diyaar garowno. Taas soo diyaar uma tihiin? Nimankan khawaariijta ah oo dadkeenna tabcashada u diiday, oo caafimaadka u diiday, oo waxbarashada u diiday, oo ganacsiga u diiday, oo baadda ku haysto, inaan iska xorayno soo diyaar uma tihiin? Annaguna waxaan diyaar u nahay, annaga oo la kaashanayno dowladaha deriskaa oon saaxiibka nahay, in tababarka hadda aad ku jirtaan ladiin sii kordhiyo, isla mar ahaantaasna qarankeenna iyo ummaddeenna aan u shaqayno oo aan difaacanno. Soo diyaar uma tihiin? Intaasaan inkugu nimid. Tababarka muddo yaroo kooban baa ciidamada Kenya ay idin barayaan. Wixii ka dambeeyana waxaan u diyaar garoobaynaa qaabkii aan qarankeenna u difaaci lahayn, dowladda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed oo annagu aan ka dhalannay oo aad ka timaadeen aan uga dulqaadi lahayn bahallada masaska, maxaan ku idhaahdaay, duurka ku jiro oo baadahayo oo beerihii inay tabcadaan u diiday, inaannu ka dulqaadno. Taasaan u diyaar garoobaynaa.
Shirwaa Cumar, warbaahinta qaranka, magaalada Kismaayo.
Xogayaha joogtada ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Federaalka ayaa tababar ku saabsan hab maamuuska usoo xiray howlwadeena ka tirsan Wasaaradda Arrimaha Dibadda. Siday ku waramaysa waryaheena Ayaan Aadan Ciise.
Machadka Diblumaasiyadda iyo Tababarada ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ayaa maanta Muqdisho ku qabtay munaasabad lagu soo xirayo tababar 2 maalin u socday 20 ruux oo ka tirsan shaqaalaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda. Tababarkan oo iska kaashadeen Machadka Diblumaasiyadda iyo Tababarada ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Akadeemiyadda Diblumaasiyadda dalka Qatar ayaa intuu socday waxaa lagu baranayay hab-maamuuska iyo dhaqan wanaagga.
Munaasabadda waxaa ka qayb galay madax ka socota dowladda Qatar, xogayaha joogtada ah ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda, agaasimayaasha kala duwan ee wasaaradda iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay agaasimaha Machadka Diblomaasiyadda iyo Tababarada ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Cabdiweli Xasan Xuseen iyo agaasimaha Maamuuska Qaranka Maxamed Cabdi Cali.
Runtii waxaan u mahad celinayaa dowladda Qatar oo macadka garab u ah laga soo bilaabo 2019-kii, markii dib u habeyn lagu sameeyey dhismaha maanta aan ku jirno ee macadka, ilaa maantada aan joogno. Macaahidooda oo dhan, haddii uu noqon lahaa macadkooda diblomaasiyadda ama haddii uu noqon lahaa akadeemiyaddan oo aan heshiis lasoo macadka uu la soo galay 6dii bishii sagaalaad 2023-kii, oo runtii laga joogo muddo aada u yar, waxay kutusaysaa sida annaga ay nooga go-an tahay macadka iyaba akaademiyaddaba inaan fulino heshiiskii lasoo saxiixay. Waxaan ku wada ballannay Almustashaar Raashid Alhaajiri oo ah mu'asiska iyo ra'iiska hay-addan in tobabarkan uu noqdo sanad walba iyo wax walbo ay la garab taagan yihiin macadka.
Waxaa ka mid ah howlaha aan qabanno iskudubaridka booqashooyinka madaxda shisheeye, diyaarinta saadka booqashooyinka madaxda qaranka markay dibadda aadayaan, iskudubaridka imaatinka bixidda howlaha madaxda, ergada diblomaasiyiinta, qunsuliyadaha iyo hay-adaha caalamiga.
Dhan kale waxaa munaasabadda ka hadlay gudoomiyaha Akadeemiyadda dalka Qatar Raashi Aljaari.
صاحبة الفضل بعد الله في إنجاح هذه الاتفاقية وهذا البرنامج. أيضا الشكر موصول حقيقة لسفارة دولة قطر وكل القائمين عليها على تذليل وتسخير كل الصعاب والتنسيق المتميز، ولا ننسى أيضا الشكر أيضا لوزارة الخارجية.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray xogayaha joogtada ah ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Xamse Aadan Xaadow, isagoo sheegay in tababarada noocan ah ay muhiim u yihiin shaqaalaha.
Ardayda qalin jibisay ee wax la baray, runtii koorsadan saddexda casho ah la baray, waxaa laydiin siiyey furo. Macnaheeda markaad koorso qaadatid ma ahan inaad garaajuweysay oo aad wax moogtahay aad wixii dhammaysay ma ahan, laakiin waxaa lagu siiyey fura lagu siiyey furo. Marka lagu siiyey inaad gudaha gashid oo aad adiga sii baarto qolka imisaa ku jiro, maxaa habboon, maxaa la yeelay, aad dhahdid oo aad wax aqrisid, waxaa jira adigaa lagaa rabaa. Marka furahaas ladiin siiyey ee fursadda aysan dadka kale u helinna inaad ka faa'iidaystaan waan rajaynayaa.
6dii bisha sagaalaad sanadka 2023-kii heshiis ku saleysan iskaashiga Machadka Diblomaasiyadda iyo Tababarada ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Safaaradda dalka Qatar ee Soomaaliya ayay labada dhinac ku gaareen magaalada Muqdisho. Ayaan Aadan Ciise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir ayaa waxa uu furay shirkii labaad ee xiriirinta dib u eegista caafimaadka, nafaqeynta iyo fayadhowrka gobolka Banaadir ee 2023. Sida ku waramaysa waryaheena Naciimo Xasan Cali.
Shirkani ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimaha guud ee arrimaha bulshada gobolka Banaadir, agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir, hay-adaha la shaqeeya caafimaadka, shaqaalaha. Shirkani ayaa ujeedkiisu yahay agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir iyo hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa lookalka ah ee la shaqeeya waxyaabihii u qabsoomay iyo shaqooyinka hadda horyaala ee u baahan in wax laga qabto. Agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir, Doctor Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud, ayaa sheegay in shirkani yahay shirkii labaad ee la qabtay sanadkani. Waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in sanadka soo socda uusan la mid noqon kan hadda dhammaanaya ee horumaro badan la samayn doono.
Shirka marka wuxuu muhiim u yahay in si guud la iskaga warqabo maxaa noo qabsoomay iyo maxaa noo qabsoomin. Sidoo kale sanadka cusub ee imaan doono in maaragtay sanadkan uusan la mid noqon, hadday tahay wada shaqaynta, hadday tahay horumarinta adeega caafimaadka, aan sanadkan wax ka baranno. Sanadkan waxaan ka baranayna maaragtay aan uga faa'iidaysano sanadka soo socda.
Aweys Axmed Macalin Baadiyow, agaasimaha qorsheynta waaxda caafimaadka gobolka Banaadir, ayaa sharaxaya waxyaabihii u qabsoomay iyo waxa ay hiigsanayaan sanadka cusub ee 2024-ka.
Qualificationkooda waa sidan: waxaa ugu badan auxiliary nurse-ka ku badan, waxaa ku xigay qualified nurse, 198 oo umulisooyin oo qualified ah Iyo umuliso caawiyayaal oo 109 ah. Xarumaha oo primary health centerska waxaa ka shaqeeya ilaa iyo 25 dhakhtar. According to the gender, 70% waxaa waaye female health staff waaye, halka 30% ay yihiin rag. Markii regional level staff la yiraahdo, 98 qofood ayaa ku qoran, 98 shaqaale. 52 waa female, 46na waa rag. Xarumaha markii loo fiiriyo adeegyada ay bixiyaan, public health facilities ama health centers waa 71 xarun, public hospitaliska waa 12 ay ku jiraan kuwa nationalka ahaa, private hospitaliska waa 108, private clinicska waa 49, TB centerska waa 14, xarumaha stabilization centerkana waa 7, xarunta CTC-ga oo rasmiga ah waa hal xarun oo Banaadir ah, xarun kale oo ku meel gaara ayaan hadda ka dhisna Dayniile.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee arrimaha bulshada gobolka Banaadir, Cabdulaahi Aadan Muuse, oo madashani soo xiray ayaa sheegay in ujeedada ugu weyn ee shirkani tahay in wax layska weydiiyo wixii qabsoomay iyo wixii u qabsoomi waayey iyo asbaabihii keenay inay qabsoomi waayaan.
Ujeedka ugu weynna wuxuu yahay in la iska warqabo wixii qabsoomay, wixii aan qabsoomin, asbaabihii keenay in la lafa guro iyo in dabagal lagu sameeyo wax kasta oo caqabad ku ah waaxda caafimaadka iyo caafimaadka guud ee gobolka Banaadir.
Nimco Xasan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Jaamacadda Al Carabiya ayaa Muqdisho ku qabatay shirweynihii saddexaad oo looga arinsanayo cilmi baaris ku saabsan xiriirka ka dhexeeya Carabiga iyo Soomaaliga. Siduu ku waramayo waryaheena Liibaan Cadow.
Shirweynahan oo ah kii saddexaad oo cilmi baaris ah oo ay qabatay Jaamacadda Al Carabiya ayaa lagu soo bandhigay cilmi baaris ku saabsan xiriirka ka dhexeeya luuqadaha Carabiga iyo Soomaaliga. Shirweynaha waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka mida dowladda, xubno ka socday safaaradda Suudaan ay ku leedahay dalka Soomaaliya, maamulka Jaamacadda Al Carabiya, culamaa udiin, cilmi baarayaal iyo marti sharaf lagu casuumay. Guddoomiyaha Jaamacadda Al Carabiya Dhaktar Maxamed Ibraahim Cali oo furay shirkan cilmi baarista ah ayaa sheegay shirkan inuu ka dhigan yahay in lagu horumariyo luuqadda Carabiga.
Shirkan cilmiyeedkan halkan ka dhacaya wuxuu ku saabsan yahay calaaqada u dhexeysa luqadda Carabiga iyo luqadda Soomaaliga, jiritaanka iyo dhaqanka. Mana ahan shirkii koowaad oo halkan lagu qabto, waa shirkii saddexaad. Isagoo midkii koowaad 2 sano ka hor dhacay, kii kalena sanooyinkii labaad dhacay, haddana midkii saddexaad ayaan u joognaa. Shirkan wuxuu xoogga saarayaa si guud loogu talagalay luqadda Carabiga in lagu nooleeyo oo horumar lagu gaarsiiyo, mujtamacuna ay ku baraarugaan in luqadda Carabiga jiritaankeeda iyo inay ka luqa thaaniya, luqadda labaad, inay waddanka u tahay in lagu caddeeyo.
Kamaaludiin Fatxuraxmaan oo ka mid ah mas'uuliyiinta safaaradda Suudaan ee Soomaaliya oo shirka ka hadlay ayaa sheegay cilmi baaristan in ay tahay mid qoto dheer oo wax weyn kusoo kordhin doonto fahamka luuqadda Carabiga.
إذن ليس هناك تنافس بين اللغتين العربية والصومالية، واللغتان العربية والصومالية هما أساس الهوية والثقافة الصومالية. فالصوماليون بحكم أن لهم من الصفات والمشتركات ووحدة العرق والدين والمذهب، لهم هوية خاصة بهم كصوماليين ولهم لغتهم الخاصة.
Wasiiru dowlaha wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda Soomaaliya Mudane Saalax Shariif Sayid Cali oo shirka ka hadlay ayaa sheegay in ay tahay in la sameeyo cilmi baaris noocana in diinta Islaamka la xoojiyey, maadaama Qur-aanka Kariimka uu kusoo degay luuqadda Carabiga.
Shir aad noo taabanayo way. Haddaan nahay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, aad iyo aad ayaanu soo dhaweynaynaa shir noocan camal leh in lagu qabto. Aad ayaan u bogaadinaynaa dadkii soo qabanqaabiyey.
Waa shirkii saddexaad sida ku qoran. Marka waxaan rajaynaynaa shirkan inuu sii socdo, shirar badan uu dhalo, maadaama jaamacad Aljaamica Alcarabiya ay bilowday iyo dadkii baaxisiinta ahaa. Jaamacadaha kale ee Soomaalina waxaan ka rajaynaynaa iyo dadka aqoon-yahanka ah in ay ku daydaan oo shirarkan noocan ah in la badiyo, maadaama aan nahay shacab muslim ah oo 100% ah. Waxaa sharaf aada u weyn ah in luuqadan oo ah luqa alcarabiya, luqat alqur'aan, luuqadii xabiibkeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam, luuqadii islaamka in la baxdiyo.
Liibaan Cabdicadow, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
TV-ga Qaranka ayaa daawaneysaan. Iminka sawirarka dibadda. Guddiga doorashada Masar ayaa waxay ku dhawaaqeen in markii saddexaad uu ku guuleystay Cabdifitaax Al Siisi doorashadii ka dhacday dalkaasi. Madaxweynaha dalka Masar Cabdifitaax Al Siisi ayaa markii saddexaad ku guuleystay doorashada dalkaas, isagoo helay wax ka yar 90% codadkii la dhiibtay doorashadii la qabtay toddobaadkii lasoo dhaafay, sida ay ku dhawaaqeen guddiga doorashada. Waxaa isaga la tartamayay saddex musharax, balse midkoodna lama arkin in uu yahay siyaasi weyn. Siisi ayaa markii saddexaad noqday madaxweynaha dalka Masar sanadkii 2014, isagoo ku guuleystay 97 codadkii la dhiibtay. Isla xisaabtaas ayuu kula guuleystay 2018. Guushana waxa ay ka dhigtay inuu xukunkiisa sii hayn doono ilaa 2019 ilaa 2029, sida markaas oo dastuurka u diidayo inuu mar saddexaad iyo afraad uu is-sharaxo. Habeen oo idinkaga imaanaya TV-ga Qaranka waa inaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warkeena habeen.